Adeer iyo waran, sideeta, ma fiican tahay? Kheer adeerow. Gabadhaad adeerka u ahayd horta way isku kay diiday. Labadaa bilood aanu aqalka wada joognay, qolkaa fadhigii seexanaysay. Galabtana waa baxday. Markaan kuli xaggaa tegaysa, gabadhi waan ka yaabanahay dee xaaladeedu waa taas, sidaa ula soco. Anigana 20 cisho keliyaaba ii haray, waan baxaya wixii intan ka dambeeya.
Waa.
Waayahay buu yidhi, anaa hadeer la hadlayo. Markaan gurigii sidaa u tegeen buu isoo waca. Markuu isoo wacay buu igu yidhi, naya ii warseeta, ma fiican tahay? Kheyr. Hadda xagee joogtaa? Guriga habar. Hadda ii kaala, hadda guriga iigu kaala.
Waa.
Bes waayahay baan ku wuriyo. Muxiidiin baa wacay. Muxiidiin ii warseeta, ma fiican tahay? Kheyr. Adeer baa xabiibi soo wacay, waxaan u malaynayaa in maaragta la igu diray. Markaa waxaa sidaa ula soco, waan u tegayaa, hana isoo wicin, anaana kusoo wacaya.
Waa.
Waayahay buu yidhi, insha Allah kheyr, isoo wac bal xaaladdu halkay kula maraso, moobilkana qarso. Haye. Moobilkii baan surwaal baan sitay, surwaalka jeebkiisi baan geliyey. Adeer baan u tegey, guriga adeer baan tegey. Guriga adeer markaan tegey aan saa ula fadhiistay buu dadkii wuxuu ku yidhi, naga dhex baxa, noo kala taga. Dadkii waa naga kala tegey. Waa ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, hee, maxaa ninkaaga iskugu diidaysaa? Maxaa miyaadan qof xishoonaysa ahayn? Ma gabar yar baa tahay? Maxaad isla ciyaalaynaysaa? Maxaad isla waalaysaa? Maxaa adeer dhegeysa baan ku yidhi aniga. Haddaad horta aabbahay ahaan lahayd, in aanan rabin igamaad khasabteen.
Waa ko.
Agoon baanahay, Ilaahay baa mas-uul iiga kaa dhigay. Inaad nin igu khasabtid gabadhaada maaragtay oo kale haddana ahaan lahayd dhali lahayd, taad aniga igu samaysay igumaad samayseen, ninna igumaa khasabteen. Iminkana inaad tidhaahdeen waa kani, maxaa iskugu diiday? Waxba toona. Waxaad ii muujinaysaa inaadan i dhalin oo ii dirnahay. Waa ka wax dhirbaaxaa qaadayo dheg iyo dhamin fujiyey marka adeerkay.
Waa.
Markaasaa markaa ay dheg iyo dhamin fujiyey, wuu i dilay adeerkay. Markaa wuu i garaacayo, wuu soo kaxiyey gurigii, wuxuu war ka adeega naagta.
Adkaad.
Wataas.
Waa.
Waa aniga anigu ooyayo, dhabanadu i cas yihiinoo gawda layga soo saaray, ooyayo. Waxaan ku yidhi aan gurigii imaadaye. Gurigii markaan imaaday waa kaygu yidhi, ma wada hadlanaa? Aan wada hadallo. Waa kan, Ilaahay ka baq, gabadh ee maxaan ku lahaa, xaas baa tahay, kan baa tahay. Waar anigu kumana dooran, xaasna kumahi, khasabka layga jooji, hay khasbin. Qolkii un baan siri galo, waaba la qafishayba fadhiga.
Haye. Haye.
Gabadhii walaashi baan u tegay. Marka walaashi baana la joogtaa. Gabadhi walaashi baan ku tegay. Markaasaan ku iri, walaalay, qolka furihiisii mee? Mase waa malaha ninkaaga haddii haystay isaga weydaan, war ma hayo. Masaas ahaa, isna qolkiisu iska galay. Waxaan ku iri, qolkan furihiisii mee? Markaasuu yiri, waa anaa xidhay. Maadaa xidhay? Haa. Aan wada hadallo, halkan soo fadhiiso.
Waay, shaashada ha ilaawina, 10 daqiiqo oo kale ku nasta. Idinku xidhmeena kumatiga, laakiin ku nasta.
Haa.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, halkan soo fadhiiso. War ma kula fadhiisanayo. Waan fikiray, waxaan ku fikiray haddaba, Faadumo, ninkan gebigiisaba gub.
Adkaad.
Gebigiisaba ninkan gub. Biyaan dabka jikadaan soo galay, biyaan dabka saartay. Anoo markaas la gub gebigiisaba ayuu iisoo galay. Inaan kula hadlaan rabaa adiga dartaaban xabiibi muxiidiinu ninkan u gubayaa, sug.
Haye.
Ninkii waxaan ku dhahdaa, ano biyo dabka ii saaran yihiin oo telefoonkaygana saa u haysta ayaaba iisoo gala. Aynu wada hadalno. Waa kan, waa kan, haye waaye, waan wada hadlanaa baan ku yiri, dhibaata ma jirta ee qolka sii tag, anaa ku imanaya.
Waay.
Markaasa wuxuu igu yiri waayahay. Wuuba farxay, wuxuu yiri, caawata Ilaahay baa kuu sakhiray diliinkiiba ugama darin.
Waay.
Anaa waxaan siita qolkaas sii galo, dee biyaha ka dabagey.
Adkaad.
Bes suuligaan galay. Suuliga markaan anigu qudhaydaa suuliga galay, suuliga markaan galay, moobilka jikadiiba barti baan kaga tegay, biyuhu saarnaaye.
Waay.
Markaas gabadh, markaas Muxyidiin bay soo wacay. Muxyidiin markuu soo wacay, gabadhi dumaashaday baa qabatay.
Haye.
Muxyidiinow, halow imaad odhaninoo maad sugine. Xabiib, ii waran, seeta, ma fiicanta? Maxaa iga qawada? Laba jeer baan kusoo wacay. Xabiib, ila hadal, maxaa kugu dhacay? Halow, xabiibi.
Gabadhii nambarkiisii bay qoratay.
Hee. Hee.
Nambarkiisii bay qoratay, magaciisiiyo saddexan bay saadka ku eegtay. Dhac, walaalkeed.
Muxyidiin Faarax Geedi baa soo baxay.
Haa, haa.
Waa. Laakiin uu fiicnaa haddaanu ka odhan xabiibi saliidii ma ku shubtay iyo biyihii ma gubtay, taasaa kasii darnaan lahayd. Ku soco.
Muu ogeyn inaan gubayo, niyaddu ma igaga soo dhacday gubninkan gebigiisaba.
Waa.
Bes markaan jikadii saa usoo galay ayaa waxaa dhacday haddana malaha wuu igu soo celiyay, gabadhuna way baxday intay lambarkii qoratay. Isaga nambarkii walaalkeed bay u geysay. Bes Muxuyadiinka haddana igu soo celiyay, markaasuu yiri, "Xabi, maxaa igu dhigteen?" Masaan kuri, "Xabi, goormaan kuugu dhiga?" Markaas adiga hadda iga qabteen kula hadlayay ma hadda? Haa, awaaba ka maqnaa bay anigu ye alla. Markaa waan naxay, waxaan sidhi isagaa ka qabtay. Markaasaan kuri, "Xabiibi, hee, caa waan fashilmay. Ma adiga adag waa lagaa qabta, aniga ma ahayn, kaama qaban."
Waa.
Markaasuu igu yiri, "Wallaahi bilaahi cabaar baan kula hadlay, saa saasaan ku iri." Alla bisinka, waa aniga saa u gariira, saa u naxay anu. Markaa ismalihiyadaa qabatay, waxaan isleeyahay malaha isagaa qabtay.
Waa.
Bes aniga qolkii ugu galay, biyihii wixii waa ilaaway, waa naxa.
Waa.
Aniga qolka ugu galay isagoo kala bedelan oo indhuhu casaadeen oo gebigiisuba show. Isla markiiba telefoon buu wacay. Maxaan ku dhahdaa, telefoonkii buu wacay. Maxaan ku dhahdaa, adeerkay waa loo sheegay. Wuxuu yidhi, ninkaa in hebel hebele Muxiidiin la dhaho maaragta, haa, xaaskayga waa ninkaas, wuu u yimaaday gurigana, wuu ugu yimaadaa. Maxaan ku dhahdaa, wuu soo wacaa. Wayna is jecel yihiin, iyadna way jeceshaa, waa ninkan ay u waalatay, isna wuu jecel yahay, maantana wuu soo wacay, saasan dhegahayga ku maqlay wakaa. Marka adeeroo dibal saa ula soco, xaaladaasaa jirtee.
Waa.
Anigana markuu saa igu yidhi, markuu saa yidhi, anna markaa waan shakiyey, waxaan arkay inay xaaladdu xun tahay, waa iskaga soo baxay. Qol kaloo waxaan fadhiistay, maaragtay, qolka cuntada, miiska cuntada iyo kuraasidu taalo, halkii baan iska dhex fadhiistay. Habeenkii o dhan halkii baan fadhiyey oo waagu iigu baryey. Muxiidiin baan cabaar la hadlay, waxaan kuli, sheekadeena waa la ogaaday, saa ula soco. Aroortii markay ahayd, haf halkan ha ka yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa, ha tago magaalada, ha tago, ninkaa lasoo qabto, ninkii Muxiidiin ahaa, maxaan ku idhahdaa, ha lasoo qabto, cabaar hala bogobogeeyo, hala yidhahdo xaal iyo xumeyn baa lagaa rabaa, reeris qaba, naag la qabo. Naagtan buu yidhi, dee ayadaan la qabin baan jeclaa, anaaba lay dulmiyeyba, uu taagan yahay Muxiidiin.
Adkaatay, indhaadaygu kaga daray Muxyidiin. Waa.
Haa, anaaba la dulmiyo, naagtii aan adduunka ugu jeclaa intaas oo sano lasoo sheekeysay, markaa sanad ba isla sii sheekeysana, 3 sano iyo laba uu i raadinayay Muxiidiinku. Iyo maxaa 5 sano dhodhow baan isla sheekaysanaa.
Haya. Waa.
Anaaba dulman buu yidhi. Maxaan ku afar sano isla sheekaysan, laba uu raadinayay iyo labo dambe aanu isla sheekaysananay, haa, 4 sano. Deetana wuxuu yidhi, anaaba dulmanayahow gabadhan.
Waa.
Markeedii horaan jeclaa, ayaduna way jeclayd, ana waan jeclaa. War waxaa ka baxada, naag la qaba ma taha? War anigu maba aaminsana buu yidhi ina naag la qaba tahay, waa jacaylkay.
Waa.
Adu Muxiidiinta la qabtay, cabaar laga bogobogeeyo, xaal baa laga qaaday oo reerkoodii baa qabsaday oo wakaasoo weliga kama haray buu yidhi, ama qabsada ama bogbogeey ama iska daa, idinka idin taala.
Waa.
Bes halkiibaa maxaan ku dhahdaa, anigii markaa waxaan isiri intaa kadib ninkan waa inaad iskaga baxsataa, ninkan waa inaad iskaga tagtaa. Marka aroornimadii habeenkii wuu yimi, isagoo sidii u caraysan buu yimi. Waa aniga ku iri, maya, aroornimadii markuu tegi rabay ba waxaan ku iri, intaadan tegin waxaad samaysaa dharkayga iyo waxaasaan dhaqanayaaye, meeshan dharkaygaan kala soo baxaya. Gurigii ii furay, dharkaygii iyo alaabteydii, boorsadeydii baan la soo baxay. Wuu xidhay markaa, fadhigiina wuu xidhay, hurdadiina wuu sii xidha.
Waa.
Aniguna dharkayga oo dhan baan dhaqday, boorsaan ku ritay, qolkii waxaan dhigtay cuntada.
Waa.
Bes halkiiba anoo fadhiyay markaa waxaan isiri, ninka maaragtay hee maanta ugu diyaar garow horta bal inuu maaragtay gacan ku saaro oo adigu gacanta kaga horeeyo, wax ku dhufo, dil baa markaa iska dhaadhici.
Waa.
Bes halkan aan fadhiistay, kabaan xidhay, surwaal baan xidhay, dirac iyo funaanad saraan xidhay.
Mhm.
Xijaaban halkaas kaloo xarig oo albaabka laga baxo u dhowna sii saarta.
Waa.
Markuu soo noqday ninkii de lasoo bogobogayey Muxyidiin ahaa uu soo noqday buu igu yiri inaan wada hadalana rabnaa, soo gal. Markaasaan ku uri maxaan ku wada hadalaa labadiin? Ma hadal bay naga dhexey? Anigu noocaa lama hadlo.
Waa.
Cabaar buu ila murmurmay, soo dul istaagay. Markaa daaradan dhex fadhiya cabaar buu ila murmurmay, soo istaagay. Markaasay maxaan ku dhahdaa, gabadhii baa soo baxday, abaayo, ninka waa ninka na waxba kaama gelin baan ku yidhi, danahaaga qabso.
Haye.
Wuxuu ku yiri walaal adigu qolkaaga iska gal, anaa la hadlaya gabadhan, anaga isla hadlana.
Haye.
Waa ka gacantay qabtay, yidhi horta kasoo kac meeshan, ilaa maanta halkaasaad fadhiday, kasoo kac daaradda, soo gal qolka oo kaalayo. Waa ka ijiiday damcayn gacanta intuu soo qabtay sidaa ii jiiday, waa aniga kabtayda la baxay, wejiga ka saaray.
Adkaat.
Wac kaga siiyey. Waa ka intuu danqaday xaggaa u jeestay, waa ka gacantii ma sideen, soo kac buu yiri. Tii kalaan qaaday oo halkaa shafkaa baan ka saaray oo waa ka wax dharbaaxaan intuu la kala taagay, dhag iyo dhabani fujiyey.
Waay.
Markuu dhag iyo dhabani fujiyey oo waxaan ku uri dhambiila saa iga kor yaaceen, dhaguhu iqiiqeen dharbaaxadiisii, waaniga qayliyey. Waa ka dadka jaarka noo soo yaaceen, waata albaabka gabadhii ka furtay, dadkii albaabka garaacaya, la iga qabtaa, la i diliyey, la hayaay. Markii dadka soo yaaceen albaabkii la furana, xarigii baaban kala sii booday, maxaan ku dhahdaa, xijaabkiiyo big one arag, waana kay eryaday, waanaga is eryanay, waanaga is eryanay. Waxaan ku uri imuu gaarin de, wii gaari waayey.
Haye.
Waaniga guriga xabarartii tegey. Guriga xabarartii markaan tegey ayuu maaragtay adeerkay uu soo wacay, uu meel kale tegi maysay. War gabadhii soo ka dilay, war gabadhii soo ka baabiiyey, war gabadhi nabarka ku yaala de waana casaayo intaas oo dhan ilaa dhigta gacantiisi baa igaga taliyo, farihiis iyo calaashiis.
Baga. Waay.
Bes halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu warqadii markii dambe laga qaaday, war gabadhan kuma ogola baa lagu yiri, intaas oo biloodba haddii halkaa joogtay oo sidaas samaysay. Horta maya, wuxuu ku yidhi gabadhan war ma haysid, ninkeedii ay intaasoo bilood la joogtay, 2 bilood iyo dheeraad, way diiday, way iskaga dhaarisay. Maxaan ku dhahdaa, waxaliyo waxaan sameyna garan mayno. Wallaahi haddaan ninkaa layga furin baan idhi, ama isaga dhimanaya ama anaa dhimanaya.
Haye.
Iguma qasbi kara mar dambe.
Waay.
Ma saas ahaa? Bis adigu waxay tiri habartayda, gabadha haddaynan ogolayn oo ay sidaa u dhaqmaso, ka fura dee.
Haye.
Adigu ninkii waxaa lagu yiri dee gabadhan kuma ogola, anigu waan ku siinay si sharaf leh, waan kuu qasbanay, waan kuu dilnay dee, intaa in ka badanna gabadhii dee mase khasbi karano. Dee
Ee iska fur
haa, iska fur. Adigu ninkii Faaduma sidii bay igu fur aniga ninkii.
Raxmadi furan kaas isagaaba dulmanaa. Ninkaa raxmadi furan usoo dhaha, gabdhahunbaa raxmadi furan loo odhan jiray, wiilkaa raxmadi furan usoo qoro waay.
Waxaan ku uri halkiibaa maxaan ku idhahdaa ani Muxidiinka war mixayaa diina waa lay furay, naama lagu furay, maasha Allah, tabaarakallah. Aniga Muxidiinka
Wuxuu kugu dhufay.
Aniga Muxidiinka baan isla boodboodnay, sheekadayadii baan dib u bilaabanay, halkii baan iska joogay, halkiibaa maxaan ku radaa kaale iska arag. Markuu muddo uu maaragtay sheekadeydii ay kasoo wareegtay guurkayga hore biifta ahaa, beenbeenta ahaa ay kasoo wareegtay, ayaa maxaan ku dhahdaa, ayaa wiilkii Muxiyadiin ahaa waxaan ku iri hal gabadha oo qurbo timi ayuuba la sheekaystay.
Adkaatay. Waa ina rag de, waa ina rag. Maxaad ka sugaysa? Ku soco.
Waxaan ku iri de Muxiyadiin sidaa isku daba jiitami mayne, habeen habeenada kamid ah warda sidaa isku daba jiitami mayne, maxaan ku dhahdaa, Muxiyadiinow dee xabiibi nin iska dhigo, thank you Muxiyadiin, xabiibi nin iska dhigo, dee waxaad samaysaa wax inoo dhammee, furaashka qalalan baan xataa kugula seexanaya anigu, hanti kugu xuri maayo, hanti baan u baahanahay, kaasaan la joogi lahaa, bahalkiina kugu xuri maayo, wax walba jacaylkeena ka weyn, arrinta inaga soo gabagabee, reerka iga soo doon, inta yare suuryada iyo waxaa maaragtay igaga soo doonaysid bes reerka u keen, anigaa soo haray, furaashkaad hadeer ku seexatid baan kugula seexanaya.
Waxaan kugu xidhaya malaha.
Adkaat. Adkaat. Waay.
Waa waayahay, maaragtay iga wardhow waay yaa.
Halkaa waxaa laga fahmayaa sagaaro qoorqabad biyo kuma cabto. Dumar haddaan nahay nina laku khasbay tinkii uuna sharaf. Wax kasta hadduuna siiyo subag iyo sixin ma doono. Ka aan rabno annagu waxba haddaanu haysan xabad timira waan la cunaynaa. Ku soco.
Aad iyo aad wallaahida. Marka waxaan ku iri, wuxuu igu yiri waayahay xabiib, waxaad samaysaa, waan soo dhamaynayaa reerkii, waxaan ula tegi lahaa waan soo ururinayaa, ina waan isku dambayno. Muhiimaddu waxaan ku iri waa reerka waxaad ula imanayso, waxba ha ka wadin.
Waay.
Furaashkaad ku seexato caawa ayaan raalli kaaga inaan kugula seexdo. Haye waaya, saasaa inoo ballanay. Haye.
Waay. Waay.
Wiilkii Muxiyadiin ahaa waxbuu isla waawaayey, halkanuu ka soo orday, naag baa la isbartay, naag Ingiriiska ka timiday. Naagtii baa la isla sheekaystay, naag rosay walaahi ah. Naagtii baa la isla sheekaystay, naagtii waxaa ku tiri wax kasta anaa bixinaya, anaa ku kaxaynaya, anaa ku guursanaya, suuryada anaa bixinaya, wax kasta wakaa.
Ah, adkaatay walaahi. Waay.
War Muxiyadiina meel Ilaahay ka baqay. Adigu waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhahdaa ay naagta jug iyo mac ku yidhaahdeeno, waata la iisoo sheegay dee meel yar magaalo yar baan joognaayo, bismillahi raxmaan, dadku caancaanada ka yihiin.
Baasaboor soconayaa u yimi.
Baasaboor soconayo hawlihiisii wato, waxaan ku yidhi waxaa u yimi, waxaan ku dee diyaarsan.
Waay.
Deetana waayahay, halkaa markii xaaladdu maris ayaa waxaa dhacday in la iisoo sheegay.
Mhm. Waay.
Aniga wacay, meherkii maxaa ka dhiman 3 cisho oo keliyaata markaan ogaaday.
Adkaat. Adkaat.
Waaba sheeko soo dhamaatay.
Waay.
Bes waayahay, waxaan sameeyey waan u yeedha Muxyidiina, waxay ii warteeta ma fiican tahay, khayr xabiibi seeta, war waa bilaa xabiibi, bal hadeer soo bax, ii kaala guriga, ii kaala soo carar, maxaa dhacay?
Haye. Adkaatay. Muxyidiin waa markuu la haystaha noqonaya. Ku soco.
Markaasaan ku iri dhegayso, naagtaas ma jirtaa? Markaas been ii sheegay.
Waay.
Markaasuu igu yiri haa xabiib, way jirtaa. Markaasaan ku iri sabab baad naag ula guursatay? Maya, naagtana qurbahay ka timi, ee ma aragtay xabiibi, adiga dartaa baan u guursanayaa, ee maaragtay xoolaan inooga qaadayaa, ee maaragtay waryaahay waa bilaa xoole baan ku iriye, marun baa ma guursanaysaa? Haa wallaahi ma guursanaysid baan ku iri. Muxiyadiinow, haddaad guursato ta kugu dhacda waxaadan ka sheekayna waa ta koobaad, waan ku dilayaa na waan isdilayaa, car guurso.
Waay.
Maya xoolo, war mid xoolaha kaama rabe, anigu haddaan xoolo u baahanay ninkii qurbaha ka yimi guursan lahaa.
Waay.
Teeda kale markaad ninkaygii iga furtay oo adiga dartaa oo la isoo dilay oo maalin kasta oo 2 bilood furaash la'aan halkaa dhulka seexanayay, mar boqol isku soo xidhayay,
Mhm. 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 Mhm.
amba soo lama joogi kara ninka qurbaha soo lacag kamaan qaadan karaynin oo aan shilin ka qaadan hal maalina.
Aada weyn.
Wallaahi intaad anna kii qurbaha jiray iga furtay inaad adna naa qurba joog inaadan guursanaynin inaan ku dilayaa wallaahi. Bal adigu car guurso, waan ogahay 3 shino arooskaa ka dhimayaa meherkii aad naagtoo ballan qaaday, wallaahi waan ku dilayaa.
Adkaat.
Waa ku yiri war soco baan ku yiri.
Adkaat. Muxyidiin.
Adigu Muxiyadiinkii shaki baa galay, guurkii wuu baajiyey, gabadhii si uu ugu wareegay. Gabadhii baa lagu naa ninkani naag caynkaasu jecel yahay, wakaas wakaaso oo maxaan ku dhahdaa u hanjabtayba gebigiisaba waa u hanjabtayba, ninkana naagtaas wuu ka baqaa. Waata soo orday naagtii intay la socoshay, waryaa Muxyidiin ii waraseeta, waan fiicanahay, aduu intuu telefoonka qaban waan mashquulsanay, waan kanaysa.
Waay.
War waan ka ogaa inaad naag ka baqdo, naagta yar xuna waa inaad ka baqasid ee maaragtay.
Haye.
Anigu ninka naag ka baqayo nin iima noqonayo, maca salaama niyahow. Naagtina way ka boodayba.
Waay. Waxaad ilowday markaad iyada mindida ku qabanaysid.
Maya de way soo socotaaye.
Haa. Haye.
Waata bil adigu markay dhowr iyo toban cisho dambe ka soo wareegtay waata ku tiri waata uu sasabtay dee isagii ku noqday, maya arrin baa iga sii ahayd, waxbaa soo dhamaysanayay, waa kan waa sidan. Adigu ninkii gabadhii wuu maaragtay wuu bariyey oo wuu soo dhaweystay oo dib uu soo ceshtay, dib uu ula sheekaystay. Deetana markaas lagu yiri allah Soo kuwii xalay halka wada taagnaa wada sheekaysanayay ee maaragtay wada kulmay, miyay wada kulmeen? Haa, naagtu halkay degan tahay? Halkaa meherada caynkaasoo maaragtay qurba joogtu iskugu yimaadaan bay timaadaayo. Naqaab iyo xijaab iyo waxaan xidhay iyo toobo, waxaan ku uri boorso yar baan qaatay baan ku ritay.
Adkaat. Waay.
Markaan mindidii ku ritay
Waay, gabadhii wayna soo dilaynaa ina kaxeey. Waay.
Mindidii maxaan ku dhahdaa, markaan meesha ku ritay, boorsada ku ritay baan qaatay, waan u tegey. Waxaan ku iri, walaal ii waran. Markaa gabadhu aniga way maqashay, wejigayga ma taqaano, ima weji taqaano.
Waay.
Deetana waa aniga gabadhii kuwa inaan kula hadlaan rabaayo, halkaa yaro kale ula leexday, dadkii baan kala dhex baxayo, mindidii baan la soo baxan kuna ayaa hee ninka caynkaasa Muxyidiin la dhahda maxaa ku daba dhigay?
Adkaatay.
Waxaa la dhahaa gabadhi markay yaartay, may walaala isdeji, mindida balaayo bay noqonaysaa, shaydaan bay noqotaa markay doonto, gacantu waa miskiinad belaysaa ururtay, saas isku dhex tarta naayaa waa bila gacanta miskiinad.
Xalay walaahi igu dhagaroobin bay ku biirtay.
Haa walaal isdeji, bal shaydaanka iska naar, mindidana iska dhig. Naa waxaan kuu sheegaa baan ku yidhi, shaydaan iyo waxaan ka baxa, walaahi bila caawa haddaa badbaado, habeen dambe cid ku badbaadinaysaa ma jirto haddii Ilaahay caawa badbaadiyo.
Waay. Waay.
Muxiyadiin maxaa ku daba dhigay, ma ii sheegi kartaa?
Adkaat. Muxuudiinka la isku haystaa talo military ma noqon doona hadhow. Ku soco.
Markaasay ku tiri, Muxiyadiin anigu waan kuu daynayaa.
Maxaad u malaynaysaa qiyaastii qiyaasta inuu noqon doono hadhow?
Naa miyuu ku qabaa Muxiyadiin bay ku adiga ma xaaskaagiba, adiga ma ninkaagiba miyuu ku qabaa? Ima qaba baan ku iriye, adduunkaan ugu jeclay sina adduunku igu jecel yahay, mana la hadli kartid, mana doonan kartid, mana guursan kartid.
Ay.
Haddaad guursato amba adaa
Waa boolis bay soo qoray. Waay. Boolis buu noqon doonaa. Waay.
Haa, adaa mindi laxoox weeye, adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya. Ballan waxaan ku qaadanay midkeena aysan caalfan an Muxiyadiin iyo adigaba mindi halka idinka geliya, anigana laga geliyaa.
Adkaat.
Maya walaalo, lagama yaabo inaan mar dambe salaamu calaykum dambe idhaahdo, lagama yaabo inaan la hadlo, ha ku sheegin. Waayahay, lama hadli kartid, iminkana iska baxa, Ilaahay baa ku badbaadiye caawo. Anigu naftiga gelin ba otadii u dambeysay maaragtay tii Ruushka, hanjabaadii Ruushkan waxaan ku iri halkaa kaga dhufta gabadhii way carartay, gabadhii way carartay, bababababa, waryaa bela kusii qaaday, ana naag waalan baad iisoo dirta la sheekaysataa aniga telefoonkayga dambe ha soo garaacin.
Adkaat. Walahi jawaabtii.
Xataa waxaan ku iri, xataa haddaad caawa waad u sheegi kartaa wax beritoole hadduu ku soo garaacana telesoomtaan ka ogaanayaa, haddaad adigu wacdana waan ogaanayaa, ma fahmaysaa?
Adkaatay meel kasta u soo baxdishay. Waay.
Waa iyadoo saa u gargariiraysa tagtay, tiri aroortii bayba gaadhi raacda, ay tiri hadduu ninkani kusoo garo naagta wayba ku dilaysaa, waaba naag waalan.
Hay.
Lixdii subaxnimayba gaadhi raacday, ay tiri warahay soo garaacin, dad waa waalan meelay joogaan baaban imi. Bismillaahi raxmaan raxiim, xalay waan sigtay, xalay toolo habeenka dhan gabadhii waa ooyeysa, waa la aamusinaya, xalay waan sigtay, way dili gaadhay, naagtu way waalan tahay, naagtu waa maandarad, naagtu waa sida.
Waay.
Diinta wuu i weydiiyey, awooduma laha moogtahay uu igu maago yidhaahdo sidaa iyo sidaa ha same, maxaa u samaysa? Waxaan ku wareegayso naagtii waan la hadlay, agteeda adna haddaan kugu arko iska jir Muxyidiino.
Mhm. Waay.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa magaaladii oo dhan isku sheegtay, war naagtaas waa naag adag waa.
Muxuudiin hayste. Sidii Muxuudiin soo qora.
Haa, muddo haddana markaan sidii u wada soconay oo Muxyidiinkii ma garanaysaa waxba ma haysta buu igu yiri, maxaan sameeyaa? Wakaasoo lacag yar buu soo qaatay, dhowr boqol oo doolar uu maaragtay faamiligiisu siiyana, meherad yar buu ku furtay oo meheradii isagoo jooga unbaa waxaa dhacday naag baa markaa ay Muxyidiin naag ganacsata ah oo khatara baa jirto, Muxyidiin markaa ilma adeer yihiin.
Mhm.
Naagta baa waxay igu tiri yani naagti baa markaa waxay igu tiri, waxay tiri naagtan yaray kibirsane naagaha yar masaakiinta ahee qurbaha ka yimi u hanjabisa, anaaba in adeerkay hadeer ka qaadaya oo in adeerkay hadeer iyada darteed baaban isaga kula sheekaysanaya.
Waay.
Wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela.
Aad.
Hadda ugaasa gabadheedii helaysaa. Ku socda.
Gabadhii baa la sheekaysatay: "Waryaahay Muxiidiin adeer iyo waraseeta, ma fiican tahay? Kheer in adeer kaan aniga i caawi dadan camal hayno halkan ka shaqeeyo shaqa iyo waxbay bahalkiisayo in adeer wakaa